6 daqiiqo ka wait, wait, 6 daqiiqo ka hor Malaysia, 6 daqiiqo ka hor Sweden and Malaysia again, Malaysia again. No, warkan waa iska cad yahay. Daahirow, ninkan gabadha la challenge gareynayo Saxaaf waaye. Adiga mar kastaa bedesho, qofka kaa bedelaayo asaga waaye, no one else meesha ku jiro.
Hadduu Saxaafiya sugay maya.
Yes.
iPhone.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa reer YouTube meel baa joogtaan, aad baa idin salaamaya, aad baa idin soo dhaweynaya. Waxaad leeyahay mar kale soo noqod wanaagsan iyo barnaamijyadeeni, sheekooyinkeenii, warka keeni. Maxaa haysaan? Anaga maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad kale. Ciirta juglo idinkan inta inka badan baa idin rajeynaya. Waa idin salaamaya, waana idin soo dhaweynaya. Intaas intaa weeye. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo oo aan falanqeeyo maxaa la dhahaa accountkii Sundus ayaan leh oo soo noqday, oo kusoo noqday qofta la dhaho maxaa la dhahaa Sundus kusoo noqday gacanteeda. Wixii gadaal kasoo bixi doona ma ogin, laakiin ilaa hadda Sundus buu kusoo noqday. Marka waxaan rabaa wax yar inaan falanqeeyo siduu ku yimid, dadkii ka dambeeyey, maxaa la dhahaa meeshay soo maraysay last 2 weeks, meeshay soo maraysay weliba last week ilaa this week bilowgiisii meeshii ay maraysay xaajadu baan rabaa inaan idinka dabageeyo insha Allah. Dee waa taa is ogeyn iyadoo isagoo laga haysto oo channelkoo la haysto, uu Daahir Calisow haysto, oo dadka dhan ay u malaynayaan Daahirow habaar Ilaahay kugu rido, Daahirow kan. Anigana laakiin aan 2 wiig iyo bar, 3 wiig meelaha ka hor soo gala idiin sheegay accountkan Daahir Calisow inuu si uun ugu lug leeyahay, laakiin qofka maxaa la dhahaa ah mastermindka waxaan dhan ka dambeeya uu yahay Saxaaf. Waa idiin sheegay, videogaas idinku sheegay. Haddana xalay sidii bay noqotay oo waxa hayay accountka, waxa hayay 2 maalmood ka hor waxaa soo cadaatay in accountka uu gacanta ku hayo ninka la dhaho maxaa la dhahaa Saxaaf, laakiinse uu manager mid kamida manager, because accountka YouTube-ka channelka waxaa la siin karaa. Hadda kan aniga idin kala hadlayso aniga malihi, qof kaleeto Garoowa jooga ama qof kaleeto Soomaaliya meel kale jooga, Xamar jooga, ama qof kaleeto Hargeysa jooga baan manager uga dhigi karaa, detailska siin karaa, wax ka bedeli karaa, wax walba arki karaa, wixii soo galay, inta daawatay, inta maxaa la dhahaa bahalkii ah, inta soo maxaa la dhahaa bishaan daawatay, inta maalinta daawatay, inta sanadka daawatay, inta hadda daawanaysa. Waxaasoo dhan waxaa laga arki karaa accountka, laakiin waxaa arki kara qofka iskale oo accountka ownerka ah iyo dadka kaleeto adiga aa managerka uga dhigto oo aad siiso oo aad maxaa la dhahaa la wadaagto informationka. Marka Daahir Calisow wuxuu ka mid ahaa dadkaas, laakiin wax walba oo maxaa la dhahaa numberska uu kusoo dhacayo, back up numberska, emailka, maxaa la dhahaa authentication numberka, meesha loo numberka uu kusoo dhacayo, codeka markuu furku leeyahay, waxaasoo dhan ninka hayay waxa weeye Saxaaf weeye. Waxaasoo dhan Saxaaf baa hayay. Waxayna soo cadaatay 2 maalmood ka hor bay soo cadaatay inuu Saxaaf hayay. Anuu maalintii baa idiin sheegay, waxaa iri Daahir Calisow si unbuu ugu lug leeyahay, laakiin ninka hawsha haya waa kaa. Marka maxaa la dhahaa sheekadan hadda waxay kasoo bilaabatay wiilal social mediaha jooga, uu kamid yahay Garyaqaan, uu kamid yahay maxaa la dhahaa CK, uu kamid yahay nin yar kaleeto aniga wejigiisa ma aqaano, maxaa la dhahaa oo Mudug Boy la dhaho. Dad badan baa waxay isku dayeen tiimka Daahir Calisow ma waa tiim kale oo maxaa la dhahaa banaanka Daahir Calisow ka jooga oo is yaqaanaan Daahir Calisow dee sina kuwana is hayaan, kuwana aysan ishayn, oo salaan iyo walaalnimo iyo ehelnimo ka dhexeysa, ma garatay? Sida CK oo kale. CK wax dagaala kama dhexeeyaan Daahir Calisow, marka wuu la contact garayn karaa, laakiin ninka la dhaho maxaa la dhahaa Garyaqaan dagaal baa ka dhexeeya. Waxyaabaha accountka lagu dhiibayna waxyaabo ka mid ah buu sameeyey Garyaqaan. Waxaa la yidhi qayla gardhaweyse baa la yidhi. Marka dad badan baa u gurmaday oo social mediaha ku jira, wiilashaas ay kamid yihiin CK iyo Garyaqaan ay ugu horeeyaan. Marka haddaan Garyaqaan ka bilowno, Garyaqaan waxaa la yidhi qayla gardhaweyse baa la yidhi, qayla gardhaweyse. Garyaqaan wuxuu sameeyey wax uusan sameyn jirin buu sameeyey, wuxuuna u sameeyey gabadhaa daraadeed buu u sameeyey. Intuu wacay Saxaaf buu cod ka duubay. Ruleka u yaala social mediaha nah waxa waaye qof mihnadaadoo kale leh oo adigoo sida waxaa samaynayso kale leh, maxaa la dhahaa inaadan cod ka duubin, maxaa la dhahaa qof mihnadaadoo kale inaadan cod ka duubin, qofaa isku shaqo tihiin, isku profession tihiin, inaadan codkiisa duubin. Daahir marka ninka la dhaho Garyaqaan wuxuu ku dhiiraday inuu cod duubo, hadhowna social media keeno haddii gabadha waxeeda la siin waayo. Marka waxaasuu sameeyey. Wuxuu wacay wiilka accountka haystay oo la dhahayay Saxaaf buu wacay. Kadibna dee dhulku isu dhigay. Waxaa la yidhi nimaa dagi nimaa dabin u qooleyso waa laysu kala daadiyaa, yuusan kaa didin. Wuxuu isaga dhigay sidii nin caadi ah soo wacay oo u baryaya gabadha oo leh: "Walaalow gabadha maxaa la dhahaa sameeye, walaalow gabadha saa u yeel, walaalow gabadha waxeeda sii, walaalow nin weyn baa tahay, dee waxaa ka dabaalo, dee isku xisho waxaas." Markaasuu kiina isla baxay: "Maya, naagta xunta ah, waxaas wasaqada xunta ah, baastiradi waaye." Gabadhii buu xitaacay bahalkaa codka naagaha leh oo doqonka ah oo Saxaaf la dhaho oo dhaadhaanka ah. Cod dumar buu leeyahy, waa necbahay ragga codka dumarka ah leh, waa doqon weeye dhaadhaan ah. Marka ninka la dhaho Garyaqaan wuxuu yiri waa ka dhuray. Haye gabadha maxay tahay sheekadan, maxay tahay walaalo adiga candho yaa labadiina shaqaala ama adaa u shaqeeya mise isagaa u shaqeeya, gabadha yaa waxeeda haya? Warkii oo dhan buu ka guray. Wuxuu sheegay Saxaaf marka inuu accountka isagu hayo, In uu Daahir Calasow manager ka dhigay oo uu qayb ka mid a accountka uu maamulkiisa siiyey, wax walba code ah inay asaga kusoo dhacaan, wax kasta inuu asaga hayo. Naagtan istubirada ana eeba maalin dhowta markay gurigiisa timid ay, maxaa la dhahaa, qalalaaso ka samaysay oo ay xaaskiisa ilmo kasoo dhac. Waxaas adiga waxyaabo aan been ah oo aan jirin oo macquul ahayn waagtaa buu sheegay. Marka mana siinayo, maxaa la dhahaa, inaan dhibaan rabnaa, waa ku cayaaraynaa, maxaa la dhahaa, Daahir social media adigu garyaqaan wuxuu ka keenay cod badan badan badan. Habeenkii ka horeeyey buuna u digay, wuxuu yidhi haddaan gabadha accounkeeda la siin ceeb baa dhacaysa, waxaana samayn jirin baan samaynayaa. Ninka sidaa le waa garyaqaan. Waxaana samayn jirin baan samaynayaa, ceeb baa dhacaysa, gabadha accounkeeda hala siiya, haddii la siin waayo. Marka habeenkaas anigu waa joogay, garyaqaan baan daawanayay, repost baan iri liveka repost. Soomaali badan repostiga waagii hore ma aqoon jirin in liveka repost la dhaho. Livekii baan repost iri, waa daawanay. Wuxuu yidhi caawa cod ma shidayo, waxaan rabaa accountka gabadha in la baxsho, haddii la bixin waayo codkaas berri baan shidayaa. Marka codka wuu sheegay cidduu ka hayo. Wuxuu yidhi sheekada dhan meeshay ka qurunsan tahay, cidda accountka haysa, wax walba baan sheegayaa. Saxaaf marka iskama garanba, isma dhihinba garyaqaan baa codkaa duubay, sababtoo ah social mediaha ruleka yaallabaa ah haddaan ani adiga isku wax qabano cod ha iga duubin. Dadka dee saqajaamiinta oo kale, Daahir Calasow oo kale waa iska duuba. Daahir waa qolka fadeexadda, wuxuu rabo duuba, shaqadiis maaha. Haddii habriirtii soo wacdo coduu ka duubaya. Daahir macnaha akhlaaq ma laha, moogta, akhlaaq male Daahir. Marka wiilkaas wuxuusan samayn jirin buu sameeyey, codkii buu duubay. Habeenkii waa naga tegey, habeenkii ku xigay buu soo galay, wuxuu yidhi gabadhii accountka waa la sii waysa ma codka dhegeysta. Marka codkii baa marka la shiday isagoo wiilkii la hadlaya oo la sheekaysanaya, uu leeyahay anigaa haya accountka, Daahir Calasow manager baan ka dhigay, maxaa la dhahaa, koodka iyo dhag walba anuu igu soo dhaca, anigaa haya, maxaa la dhahaa, naagta wasakhada waa dhibayaa, gabadha yartaa weeyaa, gabadha uu leeyahay sidaa caruurtiisa wax yaray ka weyntaa, 2 sano 3 sano camalay ka weyntaa. Maxaa la dhahaa, Sundus waa wasakhada waasaan. Ninka la dhaho, qofka la dhaho, ninka la dhaho garyaqaan codkii buu shiday. Codkii markii la dhageystay dee waxa keenay accountka inuu soo degdego sheekada markay dhiiqa noqotay oo Saxaaf cod laga keenay oo Saxaaf khalkhalay oo naagtiisii ay soo gashay oo gabadha Caasho yar la dhaho iyo naagtiisi ay Caasho yar tiri gabadha accounkeeda siiya, isku xishooda, reer dhan baa tihiin oo intaasoo caruura leh oo noloshooda ay ku xiran tahay YouTube-ku, halkaas shaqadiini nolosha dhan ay idinkaga xiran tahay halkaa. Idinka haddii beri laydinka xiran maxaa samaynaysaan? Ilaahay ka baqasi. Dadkii oo dhan baa kacay, dadkii Soomaaliyeed weliba qolyihii social mediaha joogay baa kacay oo waxay dhaheen waa in gabadha waxeeda la siiyaa. Saxaafkii baa lagu guuray, naagtiisii baa lagu guuray, ummadii oo dhan baa laga dhex baxay, waa la ishurgufay wixii dhan ba. CK baa marka soo galay. Ninka odaga CK waxaan leeyahay halkaasaan ka salaamaya. CK waa mahadsantahay in adeer, maxaa la dhahaa, gabaraan habaryar u ahayna waa taa qabtay, ma ogtahay, nin fiican baa tahay, sharaf baa leedahay. Ninkaa CK baa soo galay, wuxuu yidhi xaajada baraka malay taagan tahay, walaalyaalow meeshaan anigaa dalaq soo iri. Waana rabay CK inay soo galaan. Yarkii maxaa la dhahaa oo reer Jabuutiga, reer muxuu reer Jigjiga miyuu ahaa, Dirisle, wiilashaas oo dhan YouTube-ka si fiican bay u yaqaanaan iyo ruleskiisa. Waa rabay inay soo galaan dad badan, kuwo halkaan aan ka sheegay ay ku jiraan, maxaa la dhahaa, ninka la dhaho oo ku jiro, maxaa la dhahaa, Hoso Bro iyo waxba gabadhi looma qaban. Waxaasoo dad ay isku mihnad yihiin qof wax u qabtay male. Channelkuna waa channel weyn oo ilaa milyan ku xiran tahay iyo above ku xiran tahay. Marka maxaa la dhahaa, Dirisle waa soo hadlay, wuxuu yiri sidaa hala yeelo, saa hala yeelo, saa hala yeelo, maxaa la dhahaa, hala dacwoodo. Sida aniga maalintii hore intaan sheegay dee email hala diro, kan hala diro, halala hadlo, waxa hala sameeyo, bahalka hawada laga waxaasuu yiri. Laakiin ninka sida dhabta ah markuu qayladii isku gaartay waxa weeye ninka la dhaho garyaqaan buuq buu furay, buuq buu furay, qayluu kiciyey, codad buu keenay, reerkii baa isku dhex yaacay. Waxaa isku dhex yaacay ninka la dhaho, maxaa la dhahaa, naagta la dhaho Adna iyo ninkeedi. Ninkeedii aa soo fariistay, maya aniga ma garyaqaan baa ka caqli badan tahay nin halkaa iyo maxaa la dhahaa Dhuusamreeb iyo gudub mudubkii baa aniga adiga igu sheekaynaysaa, adigoo reexa mar oo miskiin oo doqona baa leedahay garyaqaan baan ka caqli. Garyaqaan adigu kaa caqli badiyey oo cod kaa duubay oo wuxuusan sameyn u sameeyey gabadhaa daraaddeed. Waana mahadsan yahay garyaqaan, aad u mahadsan yahay. Waxaana leenahay qayladiisii iyo codkii uu keenay baa soo dedejisay in accountka Sundus uu soo noqdo. Waa mahadsan yahay garyaqaan. Waxaan leenahay awalna waa kugu xirnay, waa ku daawan jirnay. Ninka nin maskax leh oo degan, waxna iska celin kara, waxna dhihi kara, dadna wax iska rabi kara. Iska row bay dhahaan mogta reer bariga, reer bariga ah iska row bay dhahaan, iska row. Nin wax iska rabi kara oo iska rawi kara oo iska celin kara garyaqaan baa meeshaa jooga oo dad wax iska dhihi kara, ma garanaysaa? Marka ninkaas hadda ka horna waa kasoo sheekiyey garyaqaan. Garyaqaan waa nin la damcay in jeebka intii la gashto kilkilada uu Daahir Calasow gashto, uu yiri no, kilkila lama gashto, nin kilkila la gashto waa ka weynahay, edab yeelo ninka Daahir Calasow yiri weeye oo wado baray.
Marka ninka qayladiisii iyo codkii uu duubay iyo shaqadii uu qabtay baa soo dhaweysay in Sundus accountkeeda lasii. Waxaan gelaynaa CK. Marka CK markuu arkay sheekada inay dhiiqa tahay ee saa laysugu maran yahay buu yiri, "Allaylehe, meel xun bay taagan tahay, bal adna wax qabo." CK wuu soo hadlay, wuxuu yiri, "Accountkaas waxaan rabaa habeen dambe in la baxsho, waxaan rabaa anigoo taagan in laygu wareejiyo, waxaan rabaa screen sharing anigoo u jeeda wax walba in la bedelo, gabadhaa waxeeda la siiyo." Ballan buu dhigtay CK. Wuxuu yiri, "Habeen dambaa noo ballama, Soomaaliye." Maxaa la dhahaa, gabadha intii ka gilgilatoo dhan gabadha accountkeeda waa lasoo celinaya, waana la siinaya. Daahirna waa la hadalnay, maxaa la dhahaa, ninkaa kalena waa lala hadlay. Gabadha accountkeeda hadda Daahir baa haya. Ninkii markuu khalkhalay, maxaa la dhahaa, magaciisii ahaa uu khalkhalay buu yiri, "Daahirow, dee aniga anaaba haddeerta garyaqaan baa fuusta igu soo riixay, alaabta dhan hoo." Intuu baqay buu wixii oo dhan Daahir u dhiibay. Daahir markuu u dhiibay, Daahir wuxuu yiri, "Bes, waa wareejinayaa." Marka sababta ma taqaanaan? Daahir horta meeshaan lacag kama rabo. Daahir lacag xaaraan iyo xalaal waxay tahay wuu haystaa, Ilaahay baana leh. Aniga Daahir mogta waa iska maagaa, markaan maagaan dhaho farakh weeye, kan weeye, waa maagista waay mogtahay, ma tihid Habargidir, ma tihid Sacad, ma tihid baan dhahaa. Laakiin gabadhan adeertiisa aqaana, walaahi rich waaye Daahir, lacag buu haystaa. Marka Daahir 10,000 oo meesha ku jirta iyo 5,000 oo meesha ku jirta iyo ma rabo, ma uu rabo. Laakiin muxuu rabaa? Waa ninkaas attention seekerka ah oo imtixaanka ah oo waxaynu aragnay ma aha, oo waxaynu maqalnay ma aha, oo shidada miirana oo maalinta rabsho la dhalay. Marka wuxuu rabaa gabadha lacag iyo waxba inuu ka qaato ma rabo. Wuxuu rabaa halkaa in la daawo, dadku daawadaanoo la dhaho, "Daahirkii hala aado, daahirkii ha loo tago, daahirkiisa hala yeelo, daahirkiisa hala yeelo," moogtahay. Bas marka kii markuu baqay buu Daahir wixii ku wareejiyey. Daahir wuxuu yidhi, marka ninka la dhaho CK waa la hadlay, wuxuu yidhi, "Daahirow, waxaan ceeb weeye, sharaf dhac weeye, maxaa la dhahaa, magacii baa ina kusoo foorara, gabadha waxeeda aan siina." Maalin walba waxaa laleeyahay niman baa halkaa gabar yar ka qaylisiinaya. Reerkii gabadha dhalan waxay dheheen, "Naa meesha awalba meek, awalba meesha waa ka niikin jirtay, baalka iska daa," bay dheheen ilma adeerteedii walaaleed. "Awalba waa niikin jirtay, khayrka ma aad heli jirine, waxaa ka heli jirtay or rasaaqad kale doono, dukaan furay," dheheen. Iyaduna ma rabto, waxeedii bay rabtaa, mugta meesheedii ka niikin jirtay bay rabtaa. Belada haddaa barta dayn maysa. Waa kana aniga halka aniga waa garaa saara usoo fadhiyaa, waa soo hadlaya. 3 bir haddaa ka maqnad, waxaa la YouTube-ki tag, bal qoladii la sheekaysa halkaa ka hadal baa leeyahay, moogtahay. Marka belada lama dayn karo, waxa kan haddaa barato ma dayn kartid, ma garanaysaa? Wuxuu kuu noqonayaa addicted baa ku noqonaysaa. Marka ninkaa CK abaa gogol fidiyey, CK baa hadlay. CK wuxuu yiri, "Habeen dambe laysu yimaado." Waa laysu yimi, xalay bay ahayd. Maxaa la dhahaa, CK wuxuu yiri, "Gabadhii baa la waayay xoogaa, gabadha waa xanuunsataa," la yiri, macalaa dhiig iyo waxbaa laga cabiraya, ma aqaan meel farmashiyadoo joogto, meeshaan xanuunaa laysku ridaa, mugta haddaada jirnayn xitaa jiraa isku ridaysaa meesha la dhaho social media, cadaraan jooga halkaan eed kana eed baa dhahaysaa. Adiga gabadhii waa loo yeeray, waxay damceen xoogaa inay meermeeriyaan. Daahirka wuxuu damcay, "Maya, haddaysa imaanayn shaqa kuma lihi," waxaasuu bilaabay, mogta. CK waa nin degan, wuxuu yiri, "Bal sug, bal Daahirow, gabadhii waa la doonayaa, gabadhii waa imanaysaa, annagoo dhan waa joognaa." Nin kaloo Mudug boy iyo maaqaan la dhaho baa jooga, isagana reer Muduga, ma garanay gabadha reerkeeda miyaa, ma aqaan. Maxaa la dhahaa, ninkaa CK ah baa xalay arrintaa kala dejiyey. Guushii ugu dambeysana isagaa qaatay. Number one waxaa qaatay ninka la dhaho Garyaqaan, number twona waxaa qaatay ninka la dhaho CK. CK wuxuu yidhi, "Anigu wax kasta waxaan ku qanci karaa iyadoo screen sharing la sameeyo ama screenka laysoo saaro wax walba oo la bedelay, kadibna aan arko." Kadibna markii screen sharingka la sameeyey, wuxuu dhahaa, "Kaa remove garee, managerkaa remove garee, maxaa la emailka ma aqaan remove garee, kaa kale remove garee." Gabadha wuxuu dhahaa, "Halkaa bedel, halkaa remove garee, bedelo, kaa kale bedelo, kaa kale bedelo." CK baa arrintii soo dhameeyey. Arrintii CK markuu soo dhameeyey, xalay soo gabagabowday, farta laga saaray. Intii farta laga saarayo shaqada socotay baa Daahir wuxuu soo dhexgeliyey, "Gabadhaan edeb ma qabto, hadday ka dhex bixi weydo hawshay ku jirto." Macnaha waxa weeye qolada ay ku xiran tahay oo la dhahaa Jabre iyo wiilasha yaryaroo iyada laaleeg ay ku xiran tahay, hadday ka dhex bixi weydo. Daahir wuxuu rabaa inuu 20 jirna la googoosto, 50 jirna la googoostuu rabaa, mugta marna age-kiisa ma yaqaan isagu, sidaasuu rabaa. Marka wuxuu yidhi, "Hadday ka hari weydo, walaahi video baan hayaa." Dee shaqadiisii Daahir Calasow, shaqadiisii wax kale ma yaqaan, video baan hayaa, cod baan hayaa. Daahir, video miiga haysaa aniga? Balaayo kugu dhacday idaba. Wuxuu leeyahay, "Hebel video baan ka hayaa." Hadduu rabo AI buu soo samaysanaya. "Hebel cod baan ka hayaa." Gabadhii waaba qaracantay, shaqadii oo lagu dhex jiro, hawshii oo lagu dhex jiro. Gabadhii marka accountka lagu wareejiyey bay tiri, "Waa mahadsantihiin dadkii waa mahadsantihiin igu soo wareejiyey accountkayga." Laakiin Daahir Calasow iyadii baaba shiddo noqotay, iyadana waa imtixaan, mogtahay. Kii baa usoo qoray hadduu rabo, "Jabrii, maxaasaa lagu dhahay, saasaa lagu dhahay?" Waa inuu ka jawaaba Daahir, mogtahay. Daahir iyo Jabrana waa isfiirsanayaan, waa ilmo yaroo dhowr 20 jir ah iyo nin weynaadoo dhowr iyo 50 jir ah. Waxaasna waa ceeb. Daahir oo isku xisho walaalo, nin weyn baa tahay, ka dhex bax ciyaalka, isaga dhex bax. Daahir, waxaas waa ceeb wey walaal, ka dhex bax. Waxaa samaysa tijaarada, tijaaratiyadaada iyo hawlahaaga iyo waxaaga dhexgal. Wixii dembi hore usoo walaaqday inaad ka toobad keentaa lagaa rabaa oo aad, maxaa la dhahaa.
Xijaabkii aba sheeko bilaabayba. Xijaabkii wuxuu bilaabay miriq miriq walba soo miriq miriq aanan aqoonba sida loo xirto. Marka Daahira, waxaas ka dhex bax dadka, maxaa la dhahaa, ciyaalada ka dhex bax. Nin weyn baa Ilaahay kaa dhigay, sidii nin weyn u dhaqan, sidii nin weyn u dhaqan. Warheedha waa badatay. Marka waxaan leenahay ninkaa CK waa mahadsan yahay, ninka garyaqaanana waa mahadsan yahay. Wiilashaas waxaan leenahay, maxaa la dhahaa, waa mahadsantihiin gabadha yartaas ugu dadaasheen. Daahirna waxaan leenahay, dee isku xisho Daahirow, lacag ma rabtid, waa ognahay, waxba lacag kama rabtid, kumi kama aad qaadan, waxba kama aad xadan, intaa magac baa bedelaysa, intaa attention seeker baa tahay. Way jiraan dad oo raba maanta dhan in laga hadlo, maanta dhan daraamadaasi soo noqnoqoto oo maanta dhan laga hadlo sheekadaas, maanta dhan laha hayo. Marka aad baa idiin salaamaya, arrintaasaan ka hadlayay. Waa guul weeye hadday wiilashaas intay garteen, fariisteen, maxaa la dhahaa, soo jeedintii, maxaa la dhahaa, CK iyo, maxaa la dhahaa, walaaqii uu lugta ku walaaqay ninka la dhaho, maxaa la dhahaa, kicintii uu sameeyey ninka la dhaho garyaqaan, haddii wax lagu helay oo gabadh accountkeeda loo soo celiyey, waa mahadsan yihiin. Marka aad baa idiin salaamaya, aad baa idiin soo dhaweynaya. Waxaan idin leeyahay mar kale soo noqod wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.